Waxaan rabaa inaan xasuusiyo car hal xildhibaanoo Etoobiyaana, car laba xildhibaanoo Etoobiyaana ee Abiy Axmed iyo dowladdiisa wax ka sheegaysa ee dowladda Soomaaliyeed ammaanaysa, car itus, car itus, ma la arko.
Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya ee ku jirta god, waxaan ognahay inay ayagana dad kaga dhinteen. Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga interestkeenna haba yaraata aan wadin aan ku doorsanno xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Waana ognahay Masar iyo Etoobiya inuu ka dhexeeya qalalaaso webiga Niil ah. Marka in annagana lagu fuliyo ayadoo yacni dhehaysa waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, taas waa been iyo marahabaabin la mara habaabinayo shacabka Soomaaliyeed.
Haddanana ma inkirayno dowladda Etoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno.
Waxaa waaye in maanta ay xildhibaanadii intay soo istaagaan yidhaahdaan Etoobiyaan taageerayna waa qalad, sababtoo ah Masar haddii heshiis dowladdu la gashay, madaxweynaha cidduu doonuu la geli karaa, cidduu doonuu diidi karaa. Shalay annagaa u dooranay, maantana ma ahan macnuhu in Etoobiya inaan raaligelinno si ayadu Masar ayaday dagaalka la dhexeeya inaan raaligelino Etoobiya sax maahan. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa khaldameen. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ma qabo aragtida ay siyaasiyiintu qabaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadu u dhaartay qarankan iyo dalkan iyo dadkan, maanta waxa ay sameeyeen waa nasiib darro, waa ayaan darro. Dalkan Etoobiya ma laha, Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Etoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo car hal xildhibaanoo Etoobiyaana, car laba xildhibaanoo Etoobiyaana ee Abiy Axmed iyo dowladdiisa wax ka sheegaysa ee dowladda Soomaaliyeed ammaanaysa, car itus, car itus, ma la arko.